Maxamed Cabdulla Geesay oo 4tii sannadood ee lasoo dhaafay beeshiisa ku matalayay kursiga sumadiisu tahay Hob 35 ee Golaha Shacabka ayaa maanta waxa ay beeshiisa kulan ballaaran oo ay ku taageerayeen dib u doorashadiisa ugu qabteen magaalada Muqdisho. Munaasabadan taageerada ah ayaa waxaa ka soo qaybgalay dhaqanka, dhalinyaro, haween, siyaasiyiin, qaar ka mid ah guddoomiyayaal degmo, nabadoonka beesha iyo ugaaska guud ee beesha iyo musharax xildhibaan Golaha Shacabka Maxamed Cabdulla Geesey. Dhaqanka, siyaasiyiinta iyo martida kale ee ka hadashay xafladda ayaa waxay isku aragti ahaayeen in musharaxan horey loo mahadiyey kana shaqeeyey inta uu kursigan ku fadhiyey tallaabooyin horumarineed oo ay mahadiyeen beesha uu kursigan ku matalo. Waa sida dadkii hadlay ay madasha ka sheegeen.
Xildhibaan waxaa ku ahay Maxamed Cabdulla Faarax. Wuu soo shaqeeyey, waxbuu soo qabtay. Wixii uu soo qabtay waxaa laga garan karaa mar nin haddii ninkii 200 inta u yeeray 250 iyo 300 meel la fadhiisa la leeyahay, waa alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waxqabadkiisii waa. Anigoo anoo ah nabadoonka Habar Ordeen Muuse Geedi Farayare, waan soo dhoweynayaa xildhibaanka, waan taageersanahay, waan soo dhoweynayaa, 100% aan usoo dhaweeyaa Maxamed Cabdulla Faarax. Maxamed Cabdulla Faaraxow.
Waaye dib u doorashadii Maxamed Cabdulla Faarax oo dhammaanteen aan taageersannahay. Warsow ma taageersanidina? Warsow ma taageersanidina?
Ka siyaasad ahaan waxaan rabaa inaan caddeeyo mowqifkayga, inaan ku garab taaganahay adeerkay, saaxiibkay, xildhibaankayga soona socda, inaan garab taaganahay. Qofka siyaasiga waxaan rabaa mowqifkiisa inuu cad yahay, aniga halkaasuu ku cad yahay.
Way muuqataa insha Allahu tacaala, waa guul, yacni taageero guul ka muuqata weeye insha Allahu tacala. Maxaa Cabdille ha guulaysto, beeshaan ha horumarto, beesha Habarwadan ha horumarto.
Xildhibaan Maxamed Cabdulla Faarax oo xildhibaan ah, oo shiikh ah, oo ganacsado ah, oo aqoon-yahan ah, oo nabadoon ah, intaas oon hore ugu qaadanay, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad, mar shanaad aan ku qaadanno. Mayla qaadateen? Xildhibaana soo dhowaaw.
Ugaaska guud ee beesha, Ugaas Siciid Ugaas Maxamed Ugaas Foodey, ayaa mar kale musharax xildhibaan Golaha Shacabka Maxamed Cabdulla Geesey guul u rajeeyey.
Maxamed Cabdulla Faarax waxaa laga sheegay wax ka weynuu qabtay. Waa nin waayo araga, waa nin xag diineed ku culus, waa nin adduunka iyo siyaasadda iyo xarig cawo waxaa la yidhi meeshuu ka xirayaa ninkii ogaa fura. Waa waayo arag. Waxaan rabaa, waa xildhibaan Duduble, waa xildhibaan Soomaaliyeed, waa xildhibaan dadka dulman, waa xildhibaan oo tixgelin iyo waayo aragnimo iyo wanaag iyo ku soo shaqeeyey. Waxaan leeyahay kursiga Ilaahay kugu guuleeyo, ku soo dhowow. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatun. Waxaan rabaa inaad ila soo dhoweydaan Xildhibaan Maxamed Cabdulla Faarax. Soo dhowow.
Gabagabada munaasabadda waxaa hadal ka jeediyey oo xafladda soo xiray musharax xildhibaan Golaha Shacabka Maxamed Cabdulla Geesey.
Walaalayaal, Ilaahay idinkiis waa mahadcelin ka bacdi wixii aad ii aaminteen. Waxaan rajaynayaa inaan sidii aan hore ugu shaqayn jiray ku sii daro insha Allahu haddaa la yidhaahdo, waayo aragnimada aan kororsaday. Waa mahadsantiin. Ilaahay idankiis 4tii sano oo lasoo dhaafay iyo sanadka dhow oo daba yiilay, dalku ma lahayn budget shaqaala, ma uusan lahayn. Laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu dowladda cusub oo imaan doonta, dowlad deeqdeeda wadato, dhulka wax ka soo saarata, oo insha Allahu aan ka qaadano kaalinteenna aan xaquuqda ugu leenahay inay noqoto. Waxaan rajaynayaa dad badan, Ilaahay hadduuna gaarsiiyo, oo gacmihii hore aysan gaarin, inay gacmaha soo socdaa gaari doonaan. Si hufan, midnimo leh, cadaalad leh, walaalnimo leh ayaan insha Allahu kugu shaqayn doonaa haddaa la yidhaahdo.